Gabadha
Ku salaamay, naadeer.
Naa balle sug, bal aad nagu xigtide, noo kaadi. Inantaa madaxweyne ugu qoran yahay waa inan fiicanoo wax badan fahansan weeye. Intii dambe reerreerka iyo waxaasaanan u yara cadhaysnayd male ayaanan ku raacsanin, laakiin inta hore oo dhan waan la qabaa, waan ku raacsanahay. Sheeko yar baan idinka sheekaynaya haddaad waqti yara siisaan. Nin madaxweyne, ma doonaya inaan magaciisa sheegay, madaxweyne Somaliland ka ahaan jiray ayaa niman la kaftameen oo waxay ku yidhaahdeen: "Waar hebelow, waagii aad ardayda haydeen aad iskuulka dhigan jirteen fulay baad haydoo hebel iyo hebel." Nin kaloo siyaasiya intuu sheegay way kaa adkaayeenoo waad biqi jirtee, ka warran sheekadaasi, may jirtaa? Wuxuu ku jawaabay miyaad garanaysaa? "Haayo, way jirtaayo, lamaan dagaalami jirin, waan iskaga carari jiray," buu yidhi. "Sababta miyaad garanaysaan? Shaadhkaygaa caddaa," buu yidhi, "shaadhkayga ayaa caddaa, iyaguna dad maxaysata bay haayeenoo dee boodhka iskaga jiro oo haddaan la dagaalamo iqaqabsadaan shaadhkayga wasakhaynayeen," buu yidhi, "baqdinagamay ahayn." Waxyaabo badanoo geeska ka dhaca, geeska Afrika, waxa aamusnaanta iyo tudhaalaha Somaliland ugu wacan miyaa taqaanaa? Shaadhkoogaa cad. Anaa runta idiin sheegaya, reer hebel iyo waxaa odhan maya anu. Somaliland shaadhkooga caddaa. Sheeko kalaan idinka sheekaynaya. 2015-kii ayaa magaalada Wajaale la idhaa baan tegey, dabeetana Jigjigaan imi. Waxaa madaxweyne kililka ka ahaa Ina Iile, nin Ogaadeena. Sheekada meel ku qorta. Waxay ku tiri: dadka deegaankaa degan aynu shidaalka ka qodayno waa ina la horumariyaayo, yeeshaan ganacsadayaalo, ay yeeshaan dad hanti leh. Haddii kale dee waa jaahiliin oo maxaysata hadday noqdaan, nabadgelyada shidaalkaasay wax yeelayaan. Marka lacag badan baa dowladdii China ay bixisay. Waxaa la yidhi dadka deegaanka degan ee Ogaadeenku ganacsata ha yeeshaana, lacag siiya, ha ganacsadaan. Niman badan oo Ogaadeen ahaabaa la isaga yeedhay dibadaha iyo waddanka gudihiisa. Waxaa la yidhi: lacagtan qaata, waa inaad ganacsi iyo baayac mushtar yeelataan, dibadaha taga, wax soo dejiya. Dekadda Jabuuti iyo Berberana annagaa dowlad ahaan la hadlayno oo maaragtay waad transit baad kusoo marinaysaa. Nimankii lacagtii bay qaateen, adduunyaday tageen, China ay tagaan, Turki bay tagaan. Waxay idhaahdaan, ninbaa idhaa weelkeen. Dee adduunyada waxaa jira system, baayac mushtarku system buu leeyahay. Waxa lagu odhanaya: "Oh, maxaad doonaysaa? Weel contract baan ku siinaynaa, halkeed geynaysaa?" Geeska Afrika. Oo Geeska Afrika ma geyn, kaama iibin karnaa dad Geeska Afrika geynaysidoo nin hebel la idhaahdo ayuu u xidhan yahay. Hebelkuna haddaba waa idinka loo xidhay maaragta. Bariiskan bay is idhaahdaan. Markaasa la idhaa: halkeed geynaysaan? Waxaan geynaynaa Geeska Afrika. Haa, kaama iibin karnaa adeer, Afrika meel kale haddaad geynaysid waan ku siin, laakiin haddaad Geeska Afrika geynayso nin hebel la idhaa. Gawaadhida Hyundai, Samsung, mid idinkaa leh reer Somaliland, Somtel, ta kalena 49% baad leedihiin. Ogaada haddaydan ogeyn. Soomaalida kale ninka Hawiyeyna Jimcaalo la idhaahdo oo 51% leh, Salaam Bankna 51% buu leeyahay mooyaane, cid kale oo isgaarsiin la Soomaali ma jirto idinkahay. Soo ma ogidin? Waddanka Soomaaliya ninka Danay la idhaahdo Majeerteenoo sibidhka keena mooyaane, nin kaloo ganacsado oo waddanka wax soo geliyo idinka hayn ma jiro. Weelka maacuunka ugu yar soomaha guryaha yaalla idinkaa keena. Hantidii Soomaali oo dhan waabaan UNFPA baan ugu shaqayn jiray. Waxaan dabadeetana waxaan bood baan arkay.
Leo, Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ina Jimcaale xitaa uma eeka, way uu cawlan yahay oo kama muuqato lacagta, laakiin Cabdikariin kan jooga Hargeysa baa lacagtu waa ka muuqataa. Haddana 49% buu ka qaatay, ma ogtahay, muxuu ahaa ina Jimca marka.
Waa run. Sacuudiga terrorist iyo waxaasiba marka waa laga yaabaa inuu socoblaynayo, I don't know. Laakiin dee dadka waqooyiga kolley $10,000 hadduu ninku haysto wuxuu u nool yahay sida libaax ya. Laakiin koonfurta ma aqaano anugu, ma garanayo wuxuu Geeska Afrika oo.
Waddanka Etoobiya waxa sicir bararkaa ku riday dishay buuri. Macnuhu marka idinkuna dulqaadka dowladda iyo dulqaadka Marka waxa weeye, hadduu dagaal dhaco iminka reer Puntland, reer Somaliland lacagta billions dollar bay ku leeyihiin oo dagaalkaa dhacay waxanigu waxyaabaha qaar ma doonayan daha ka qaado, laakiin haddana waa run, dadka hoos u waraysta reer Garoowe dagaalkaa Laascaanood markuu dhacay billions dollar bay reer Hargeysa ku leeyihiin, soo ma garanaysaan? Etoobiya sidaasoo kale. Marka ayay wax ka daadanayaan, soo maad maqli jirin? Ma goobaa iga yaalla? Xasadka badan, xasad badan baa jira. Xasadkana waxa keenaya aniga ma goobaa iga yaalla waan ka qaadanaya, iyay wax ka daadanayaan.
Sax.
Markaana xoogun wax laguma muquuniye, waxyaabo badan oo dee waxa la sameeyaa dee xoolahana wax bixiya, wax dhiiba, wax dadka u ogolaada, si kalena dee ha la fikiro oo waqti siiya dadka madaxdii ha fikiraane. Xasadkaasaa jira, noloshaan laysku ogolayn. Aqoonta in meel yaro kalan kaa tusaya. Aqoonta waxaa jiri jiray marba waxaan joogi jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Chevening scholarship wax la yidhaha baa jira, Chevening oo Ingiriisku bixiyo. Scholarshipka dadka Soomaalida ah Soomaaliya oo dhan ee xaraysta Cheveninka ah ayaa dowladda Ingiriisku waxay tiri: waxaad tegaysaan Hargeysa taga wasaaradda. Haddaba waa dadkii shortlistedka noqday ee interviewga laga qaaday. Waxaad tegaysaan Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland taga, annagu idinma garanayno inaad terrorist tihiin iyo in kale. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland idinsoo verified, idinsoo tasdiiqin wax la yidhaha baa jirta, idinsoo tasdiiqisa. Dee ninka Xamar jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Kismaayo jooga ee la yidhi ordoo Hargeysa tagoo wasaaradda arrimaha dibadda tasdiiqin u doono, annagu kuma garanayno inaad argagixiso tahay, maaliyadda hanti ma haysatid aanu kugu aqoonsanno oo reer xoolole kama soo jeedid, cuqdad buu qaadaya, inaad wuu cadhoonaya, soo ma garanaysid? Xasad baa gelaya, ma garateen? Waad dad malaha dee intiin dadka intiinun baa taqaanaane reer Soomaaliya sida caalamka u gashaan, jaamacada u tagtaan, PhD Oxford waad aragtay inamadii yaryara Abaarsa ka baxay, Hartford, Yale University ka baxay, Hartford, Yale University. Cadoo in la wasakheeyo ayaa la doonayaa. Sidii loo difaacayay xadaaradii keena haddaba lagu difaacayay, dee xadaaradii lagu difaacayay keena. Waa idinka baxay. Salaam calaykum.
Horta walaal, waad mahadsanta. Aniga hadlaya. Waxa weeyaan walaal, wax badan baad taataabatay, maasha Allah, xagga horumarkeenna waxyaalo fara badan oo laynagu soo duulay oo dadka nagu soo duuleen oo dadkeena laynoo adeegsaday, waa runtaas. Iminka haddaan tusaale ku soo qaato jaamacadda Abaarso, iskuulka waa iskuul international ah, xitaa East Africa kuma yaal iskuul noocan oo kale ah. Ethiopia xitaa anigu waan joogi jiray, Jabuuti waan joogi jiray, iskuul international oo jaamacada Washington iyo Paris looga tagayo weli East Africa kama dhicin. Hal waxaan arkay South African arkay oo iskuullada looga tago, laga aado Ingiriiska iyo Washington waan aaday. South Africa waan arkay. South Africa waa dal dhaqaale weyn moogta. Marka iskuulkan Abaarso waxaa la isku dayey in la burburiyo, la baabiyo, oo intuu Farmaajo haystay waa lagu soo duulay. Ardaydeena waxaa la rabay in ceeb loo sameeyo, yacni qurun oo dhan, weliba xitaa cadowgiinamay soo aflagaaday, laakiin dad innagaabay noo soo dareen oo dalkeena la jooga oo lacag lagu kharash gareeyey oo lacag badan, yacni mashruuca lacagta lagu bixiyo hoos u dhacaynin, oo yacni reer Somaliland wada ay tijaar waaweyn ay leeyihiin. Haddana horumarkiiba xitaa laynagala dagaalamay, wax badan la sheegay oo iskuulkaas la aflagaadeeyey oo la yidhi waa san iyo san iyo san. Haddaba waxaan been asal aan lahaynba.
Raad lahayn oo la baadhay oo waxaasaan ka jirin. Yacni waxan waa siyaasad, waa la isku isticmaalaa. Nin waxaan garanayaa Burco jooga oo Siciid Saalax la yidhaahdo, oo Habar Jeclo Solomada oo Canada ka yimid, oo dhakhtar buu ahaa, waa dhakhtarka wuxuu ahaa ugu fiican xagga ciyaalka. Adigu siyaasad yar baa dhacday oo waxay ninkiiba waxay damceen, ilaan qofku markaad xariif tahay amba Ilaahay resourcekaaga yani awood ku siiyey, yani xirfad iyo markuu Ilaahay ku sharfo, dad baa isku daya inay ku baabiyaan oo ma garatay ku aflagaadeeyaan, oo ninkaa waxay ku sheegeen inuu xanuun HIV qabo ayay ku sheegi jireen, laakiin waxa been bay noqotay oo ma garatay waxa lagala dagaalamayeen. Dhakhtar fiican buu ahaa oo waan aqaanaa, saaxiib baan hayn, nin aad u fiican buu ahaa meesha jooga. Marka reer Somaliland waa inay ku baraarugaan in ma garatay lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay oo ma garatay la rabo in horumarkooga loo diidan yahay. Hadda sidaa inankaasuu sheegay, muxuu ahaa inankii hadda hadlayay iskuulka Abaarso, wuxuu yidhi waxa laga tagaa Washington, waana run. Ardayda kasoo qalin jabsa waa kuwan maanta dhulka haysta, Hargeysa, Somaliland haysta, wax kala maamulaya, bahayado oo dhan kala maamulaya. Xitaa iyagoo Washington tagay soo arkay ayay soo noqdeen. Marka warram, hal qof oo baxsaday ma jiro. Marka innaga waxay
Waa walaal, aan kaa dhex galo mulo, adaa ku wata walaalka yar baa ka qalin jabiyey iskuulka.
May, waan ku dhagaystay. In yar markaan ka baxo hadal kusoo dhex gali maayo walaal, in yar ii sabir, adkaysigana in yar nagu yar dadaala markaan hadlay. Marka waan idiga bixi doonaa, anaa hadda anaa wata. Marka waxa weeyaan muhiimadda waa dadkeennu cadow badan bay leeyihiin. War waxaa jira dad luuqadeena ku hadlaya, luuqadda reer waqooyiga ah, haddana noo soo dhuumanaya oo magacdeena sheeganaya oo wax walba sheeganaya oo ma garatay haddana raba inayna baabiyaan, horumarkeena kasoo horjeestaan oo wax walba ay sameeyaan oo ma garanaysa ay inala dagaalamaan. Waxa waa wax laga soo shaqeeyey. Inaga dadkeenna inay baraarugaan, dowladda inaan la shaqeyno, dowladeenna inaan ma garatay isgarab taagno, ciidamadeenna inaan isgarab istaagno. Wallahi Somaliland dhowr jeer baan tegey. Markaan dalki horta waxa munaafaqada wada oo dadka qurbaha jooga. Markaan dalkii tegey maalin dhaweed dhowr jeer, ilaa 10 jeer ka badan intaan tegay dalkeennii, dadka dalkeennii jooga waan tegey, Hargeysa waan joogay dhowr cisho, Berbera, Burco, ilaa kulli waan tegey. Dadka dalkeennii jooga waa dad siyaasadda shaqo ku lahayn oo wada shaqaysanayo. Markaad dhex marto suuqa, wallahi waad yaabaysaa, dad yacni iska shaqaysanaya oo ku odhanaya "Soo dhawow, ma dhulkaasaad ka timid, noo soo dhawow." Wallahi maalin anigoo Berbera taagan, inaan been idiin sheegin, anoo xeebta agteedaan taagnaa, meel aduu intaan la gaadhin batalaalma tagila, meel baan istaagay oo baabuurka intaan dhigtay oo xoogaa aan ku yarnasanay, qola ay timiday. Dadkeenu inay dad fiican yihiin. Qolo meel aduu meel yaroo waxaa jirta inta xaafadaha Berber ma kala aqaani, meel baan istaagay oo bannaan oo xaggiina xaggana waa xeeb, halkana waa meel bannaan ah. Meeshii baan istaagay, meeshii qolo ay timid waxay ku yidhahdeen "Meeshan ma jecesha in lagaa kareeyo oo meel maqaaxi xitaa meeshu meel bannaan bay ahayd. Wallahi haddaad cafeteria ka furatid, xaggana xeebta baa eegaysa, yacni waad dhargaysaa. Waxay ku yidhahdeen "Meeshan miyaad jecesha inaad lagaa kareeyo? Dowladda weydiisa," bay ku yidhahdeen. Dowladda waa dee dowladda ku siina oo kaa yacni xitaa lacag badan kaa qaada maysa.
Okay, telefoon buu galay ninkaas malaha, okay.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, dalkeenni nimca taalla. Innaga waxa laynoo baahan yahay inaan dalka ilaashanno, cadowga ka ilaashanno oo ma garatay aan difaac yacni muxuu ahaa aan cadowgaas inagu soo duulay aan iska qabanno oo aan usoo wada midowno ayaa loo baahan. Dalkeenu nimcadu weyn baa taalla. Goorihii ugu dambeeyey waa laynsoo dhex galay. Waxay fitnadu bilaabatay xiliyadan dambe. Weliba fitnadu waxay aad u bilaabantay intuu Farmaajos uu qabsaday ayaa lacagaa la kharash gareeyey, la bixiyey waaweyn. Waan ogaa lacagtaas waa la kala qaybiyey, ma fahmaysa, oo loo kala
Miller, hal su'aal baan qabaa. Miller Jermaro, hal su'aal
Ha, in yar, in yar, waan ka baxaya, waan ka baxaya, waan diidaynaya.
Anigu shaqan galayaaye, shaqan galaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa bas.
Hay.
Waagii aad Jabuuti soo martay waxaa tiri nin jandaran oo dadka farxumeeye arkay. Adiga dadkuu farxumeeye ma ku jirtay? Dadku kubsaday?
Hama qaadin, hama qaadin, hama qaadin, xanuunsanayo.
Saar saar xilliga doonay.
Waa huwanti weeyaan, waa huwanti ha.
Waa Huwantiye.
Bay waxaan ka hadlayay.
Khadra ma siinaa, khadra ma ku soo, khadra ma siinaa.
Haye, khadra siiya.
Aniga ma laysiinayo, aniga ma sawir baan ahayna.
Mullarow, Mullarow.
Every time I come to your room, sawir baa iga dhigatay.
Salaam, salaam calaykum.
Ku soo haye.
Waa khadra
Salaam calaykum.
Haysiina dee.
وعليكم السلام.
Halkan waxaan uga jeedaa adeerka Muller iyo inankan kale ee madfac iyo maasha Allah iyo Afrika iyo haa magaca aabahay Jaamac Cumar miyaan dhigayaa?
Ina Jaamac Cumar.
In adeerka waan salaamaya Muller.
Waan kaa qaaday.
Adeer waan ku salaamay. Haa, waayaan isla soo marnay. Waxba ku fogaan maayo in adeerka. Horta inaad ilmaadeerada waan salaamay. Maasha Allah, dee ilmaadeeraan yeesha oo ciyaalka eedaan ahaan jiray. Asxaabtaan ilmaadeerada ahay. Qadiyadda Somaliland wax wey cid loo daba fadhiisan maayo. Laakiin walaalayaalow, ciddii igu raacsan iyo ciddii igu diidaysaba xagga hoggaanka ayaynu ka jilicsanaa. Daahir.